Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaa hambalya leh kooxda Inter Milan ku guuleystay Italian Serie A. Waxa uu habeenkii isku wadataa aan wada daawanaynay, markhaatina aan ka noqonay Inter Milan oo horyaal ku dul dabaaldegeen dariskooda AC Milan, San Siro lagu ciyaaray. Taariikhdan ay Inter raadinayaan wayna gaareen, halka dabcan dariska AC Milan midaan xanuunkan uusan ka hari doonin. Waa laba kooxood oo xifaaltamaan, min 19 horyaal haysteen, taageerayaashood aada isku necab yihiin. Marka taariikha lagu dul sameeyey AC Milan, taariikhdan waxay ka hari kartaa oo keliya markii ayagana maalin maalmaha kamid ama waqti waqtiyada kamid ay sameeyaan horyaal labada isku haystaan, guusha ay gaaraan ay ku dul dabaaldegi karaan. Weliba hadda waxaa lagu dul qaatay biladii 20aad, biladii labaada lagu dul xirtay. 20 horyaal Inter Milan ku hormartay. Inter Milan waa ku riyoonaysa Rio Rio in muddo ay ku riyoonayaan. Goormay qaadaysiin horyaalkiin 20aad oo laba xidig leeni xiraa kaga hormaraysiin dariskiina AC Milan? Inter Milan hadda ku hormareen. Waxaan leeyahay marka Inter hambalyo. Ciyaar classic match dhacday, 2-1 ku badiyay Inter Milan. Saddex casaan la baxshay 30 daqiiqadii ugu dambe markii lagu daray, sababtoo ciyaartii faraha ka baxday, xanaaqii buuqa meesha ka dhacay. Inter Milan factor adeegteen, Francesco Acerbi shabaqa gaaray. Marco Thuram lama celin karo xilli ciyaareedkan, AC Milan asaa dilay. Kulankii horena shabaqu gaaray, kulankaana gool darbo wuxuu dhashay hoos ku socoto. Thuram waa geesi aan loo haysan. Xilli ciyaareedkan 19 gool ku lug yeeshay, 12 gool shabaq gaarsiiraa Talyaaniga, iyo sidoo kale dabcan toddoba caawin uu sameeyey. Ciyaartooyda Inter ku cusub seasonkooda koowaad maxaa ka fiican Zlatan Ibrahimovic iyo ninkii ahaa Diego Militao iyo Romelu Lukaku, this guy. Marka Faransiiskan saasay tahay, Inter si free kusoo qaateen sida uu ciyaaray, you can't imagine. Milan dhan kastoo laga fiicnaa, laakiin way soo laabtay. Ciyaaraha derby matchka waxaa waa haddaa hal gool isha xataa waa soo laaban kartaa. Gool shabaq hubsan Fikayo Tomori, kubad oo Leo soo madaxay, madax kale lagu dhuftay, gool ayaa soo celshay, qoriga ku dhacday, Tomori dhashay. Kadib Inter Milan waxay ugu dhamaatay adigaas 10-ka daqiiqa ugu dambeys qalqal iyo cabsi ugu dhamaatay, laakiin goolkooda way difaacdeen. Theo Hernandez wuxuu la dagaalay, waxaan fiicnan uu sameeyey, sababtoo casaanka xilliga uu qaatay dagaalka uu galay it's not good, ma wanaagsan. Dumfries la diyaaray, la dagaalay baa la iska badiyaa. Milan qaraarka joojiya, meeqaa soo badanayseen, horyaala qaadayseen, waa la dulqaadanaya, idinkana dulqaata. Dumfries la dagaal, casaan la siiyey, corner Bluson heleen Inter Milan. Waxaa dhacay AC Milan heleen, weliba boxka lagu jiray Inter Milan. Waxaa dhacday in Calabria asigana mid kamid ciyaartooy Inter uu bocorka xusul kaga dhuftay, ma aqaan, isna Rosa la siiyey. Adiga qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta buuqi waxay ku dhamaatay foodo, laakiin ugu dambeyntii Simone Inzaghi xidigiisa nervoska nerviya controlen, guushin waa gaareen. What the historic win! Marka kooxdan Inter Milan horyaalkii 20aad waxay ku dulqaadeen dariskooda. Sababta u celcelinaa waxay tahay waxa naadir inay dhacday, aad u adag tahay laba koox xifaaltamaan hal magaalo ka dhisan. Stefano Pioli waxaa waaye taariikh foolxumada Milan waa ka ilaalin waa saaxiib. Waxay ahayd inay ciyaartooyda Milan difaac galaan, banooni dheelaan. Hadda Milan si kastaa looga fiicnaa, inkastoo ay jirto fursado soo mareen, laakiin overall performancega AC Milan waa laga fiicnaay. Xataa Pioli waa isqaldayo, Rafael Leao weerar ka dhiga caawa, Giroud wuu fariisiiyey, systemkiisa wax ka bedel, laakiin Simone Inzaghi waxaas ma qoree, systemkii lagu yaqaano la imaaday, horyaalkiina ay gacanta ku dhigay. Hadda shan kulan horyaalka dhiman, AC Milan horyaalka waa lagu dulqaaday, sababta shan kulan waa 15 dhibcood. Haddana AC Milan waxaa laga sareeyaa 17 dhibcood laga sareeyaa. Fursaddan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa saaxiibkay Muuse Ciise Xuseen. Muuse waxaa lafii hore isla nahay ninkan 98-dii ayaan ciyaaraha isla bilaabna daawashadii. Saaxiibkii hadda Burcuu joogaa, waa mid kamid dabcan dadka aad igu xiran, lafii hore isla nahay tan iyo yaraanteeda saaxiiba waagaas from 98 ilaa hadda Inter Milan mee koox kale Muuse ma taageera. Marka si qaasa ugu hambalyanaya saaxiibkay, adiga iyo familkaaga Burco aad joogtiin, nabad ku jooga. Dhammaan reer Burcana waa salaama, laakiin meeshaas waxaa igu nool ninkaas odagaa Xaaji Muuse igu nool. Marka saaxiibkay hambalyaan leeyahay guusha kooxda Inter Milan ee gaartay. Anaa usoo jooga taariikhdan soo wada qaadan, lafii hore isla nahay, isla soo daawan jirnay. Marka waxay kuu tahay special ay kuu tahay guushan Inter Milan ay gaareen, horyaalka ay ku dulqaadeen AC Milan, micnaha ay ku sameynayso waa fahmi karaa. Marka saaxiib sare hambalyan ku leeyahay. Ninkaan reer Geed Jecel isla ahaan jirin, still aniga Warta Nabadii Geed Jecelan jooga, laakiin asiga Burco iga aad halkaas Burcaawi noqday. Marka waan isla soconaa baraha bulshada, waan iskala soconaa, caadi ma wada xiriirnaa. Channelkana markastuu dabcan dad ku xiran ku jiraa, igu dhiirigelishay inaan hawshan sii wahayo. Marka saaxiib hambalyan ku leeyahay adiga iyo taageerayaasha Inter Milan, qof kastoo aqaan Nuux kana Balaasoo kale, xitaa saaxiibkay ku nool dhankaasi Nairobi jooga. So, lama tirin kara asxaab badan oo reer Inter Milan oo lafii hore ah. Guusha aa gaarteen waa idinkugu hambalyaana. Muuqaalkan dedicated wuxuu yahay dadka Serie A Talyaaniga ku xiran. Caawa waxay marka habeen u qaasay Inter Milan historic night ay sameeyeen, hambalyan leeyahay. Marka AC Milan waa idinku dhacday, Stefano Pioli waa baxa kulley, macalin kala keensada, laakiin Simone Inzaghi projectigiisa waa perfect. Xilli ciyaareedka horyaal kaalin labaad uu galay, Napoli ka qaaday, laakiin final wuxuu tagay Champions League, Manchester ka qaaday. This season waa energy, wuxuu qaaday koob maxalli u qaadana qaldaneen koob Italia. This season energy uu soo qaatay, horyaalka u jeedin record ku qaaday, shan dhibcood oo dhiman uu qaaday. Waa markii ugu horreysay horyaal uu qaado. Inter Milan hadda muddada kooban uu joogo lix koob uu qaaday. Taariikhda waxaa ka badan oo kaliya Herar Hilario Herrera, macalinka lagu magacaabo Inter lixdamaadkii uu qaaday laba jeer Koobka horyaalada Yurub iyo Roberto Mancini min toddoba koob u qaadeen. Jose Mourinho dhaafay oo hadda Mourinho shan koob u qaaday Inter Milan, Simone Inzaghi lix koob u qaaday. Macalinka marka waa mid kamid macalimiinta besti ugu fiican ee Yurub ee horumarka uu sameynaya siduu Inter isugu hayo this season. Xataa ani Inter aadan kaga xumaaday personal inay Atletico Madrid gacantooda ku baxaan. Waxay ahayn kooxaha favorite aan Champions League u saadaalinay. Hadda koobka meel cidlaba ka qaadan lahayn baday soo reebi lahaa Atletico Madrid. I'm sure, waana huwa inay Dortmund garaaci kareen, Paris wax kalena isku dari kareen, laakiin banooniga noocaas samaysanba Atleticadii Inter reebtay waa lasii reebay. Marka hadda Inter Milan hambal yaa leeyahay, projectigan project qurux badan waa. Steve Zhang Inter wuu sii heesanayaa, xagaaga suuqgal macquul way sameyn karaan, tiimkan isku hay u baahan yihiin. Marka what a season Inter Milan qaateen. Francesco Acerbi culeys badanaa saarnaa, cunsuriyadii Juan Jesus ku sameeya lagu heystay, magaciisa hoos u dhacay, kiisa ku furnaay. Adiga wixii waa iska soo gabagabay ninkan hadda goolka u dhasho muhiimka Inter Milan waxay ka dhigantay inay horyaal ku qaadeen, horyaalkii 20aad Inter Milan ay qaadeen ee weligood ku riyoon jireen, dariskooda AC Milan ku dulqaadeen. Wariyaha xataa aniga markaan daawanaya ciyaarta Super Sportigan ka daawanaya wuxuu dhahay 1908-dii kooxda Inter Milan la aasaasay, wuxuu dhahay 50 sano kadib ay qaadeen, wuxuu dhahay horyaalkoodii 10aad. Haddana wuxuu dhahay 58 sano kadib horyaalkoodii 20aad ayay qaadeen. Taariikhda Serie A Talyaaniga waxaa ka badan oo keliya Juventus oo 36 horyaal qaadan. Juve waa kooxda keliya saddex xidig intuu ugu dhegantay Serie A Talyaaniga. Halkii xidig saa u yeeshid waa inaad 10 horyaal qaadaa. Igu soo oradmaa xidigaha la iskama xir Serie A Talyaaniga. Marka Inter laba xidiga had inta ku dhegsanaya, Milan hal xidiga looga tagay meeshaas joogaa la tobanayadiina 19 haystaan, Juventusna 36 horyaal haystaan. Waa kooxda keliya oo saddex badge ama saddex star meeshaan ugu dhegantahay. Marka hambalyaan leeyahay kooxda Inter Milan. What a night, what a historic night! San Siro waa laba qarxay. Taageerayaasha AC Milan buuq badan sama waxay isdhahayaan ku dabaaldegin, laakiin hadda xilli hore sii jiifanayaanbo. Magaalada Milan waxaa iskale Inter Milan, Nerazzurri iskale. Sheekadan waxay noqon doontaa, saaxiib yaal, berito jaraa'idada Talyaaniga, Gazzetta iyo Corriere dello Sport, Tuttosport iyo kullina Inter loo camiri doonaa. Thuram geesiga aan loo heysin, Benjamin Pavard kaalintiisu qaadanayo, ninka Barella iyo Hakan iyo Mkhitaryan qadka dhex ku jiraan. Inkastoo captain Lautaro hadda toddoba kulan uu sii maraa shabaq uusan gaarin, haddana caawo si fiican uu ciyaar. By the way, hadda waxaa collective team waa Lautaro. Kooxda muddo soo waday, laakiin labada bilood ugu dambeysa rag kala qarabteen. Aniga waxaan u arkaa this season Inter Milan Thuram keenista ay keeneen inuu big difference sameeyo horyaalkan ay ku qaadeen. Marka sheekooyinkaas Serie A ugu badnaa muuqaalkeena kusoo qaadanaya. Qodobo kale kubadda cagta maxaa kamid oo soo qaadanaa? Barcelona dacwe fureen, waxay dhaheen ku celis waa El Clasico-dii nagala badiyey. Waxaan soo helnay video dhinac kasta xagle kasta laga fiirinayo muujinaysa kubadda inay dilinta dhaaftay ee gool tahay. Saa darteed waxay hadda dacwo u direen, codsi ay gaarsiin xiriir kubadda cagta Spain. Waxay dhaheen soo fargeliyay arrintan, waxaan u baahanay baaritaan ku sameeya, waa in laisku celiyaa dhaheen. El Clasico-da saan nogala badi, horyaal nogala qaaday, ma yeelena dhaheen. Marka waxaa la sugan doonaa guddiga guddoonka La Liga Spain iyo xiriir kubadda cagta Spain maxaa dhexmari doona communication iyo Barcelona dacwada ay soo gudbiyeen. Real ayagana maxay ka dhigay? Real amay dhahaan waa diidna, waxaan dabcan yeelana male, ku celis ma jirto saan u badan. See noqotaba adiga waa sugan doonaa wixii kasoo baxo, laakiin Barca waxay leeyihin meeshaas xala waan ugula dhacay dhaheen, dhacdhac weynaa ka dhacay, wax sax meesha kama dhicin leeyihin. Dhinaca kale Jude Bellingham asigana wuxuu qaatay abaalmarinta caanka Laureus World Sports Breakthrough of the Year Award. Waa bilad caan oo sanad kasta la bixiyo, dhankaasi Faransiiska lagu baxsho. Wiilkan tayada wanaagsanna waxaa lagu siiyey bandhiga aan caadigan uu ka sameynayo kooxda Real Madrid. Borussia Dortmund kasoo qaateen 89 milyan oo lacagta poundka. Kan waa 20 jir, xilli ciyaareedkiiska waa 17 gool shabaqa gaarsiiya La Liga Spain. Real sida hadda muuqato horyaalka gacanta u geliyay. Marka Laureus World Sports of the Year Award asiga qaatay. Weliba wuxuu ka qaatay markii la fiirsho tennis playerka Novak Djokovic oo kala joogay, Aitana Bonmati, kuwo badan adiga biladaha qaateen, laakiin current Ballon d'Or holderkan Bonmati ayaa dabcan waxay ka mid ahayd kuwa lisay abaalmarintan caanka Laureus Award listiga. Marka lasoo qaato Sportsman of the Year waxaa loo Novak Djokovic qaatay. Sportsman of the Year gabadha dhanka gabdhahan waxaa qaaatay Aitana Bonmati. Team of the Year waxaa la siiyey gabdhaha Spain qaateen. Laacibka sanadkan soo shaacbaxay, Breakthrough of the Year, waxaa la siiyey Jude Bellingham iyo bilado badan la baxshay, laakiin biladaas ugu muhiimsaneed barnaamijkeena marka qayb uu ka Bellingham iyo bilada uu qaatay. Waxaan kaloo soo qaadanayna, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan eegno sheekooyinka la hadalhayo. Macalinkii Ruben Amorim ayaa maantadii hore London soo gaaray. Waxaa la sheegay kulan qaas inuu la qaatay kooxda West Ham United, wuxuu kala hadlay siduu u qaban lahay. Waxaa laga qabtay sawiro asagoo diyaarad qaas oo private jet kaga baxaysa London oo ku laabanaya dhankaasi Lisbon. Liverpool aawahay macalinkii linka sugayba hadduu West Ham gal rabo? Maxaa idin haya? Alonso waa heli la-adihiin, meel kuma haysin. Haddana Omran Ruben Amorim targetkiina labaad ahayna West Ham uu qaban rabaa. West Ham qabanaya ninkan maxay tahay? Waaba la yaabanahaye. Ma Liverpool ninkan waxba u bandhigin? Waa fahmi la ahay. Kulley London imaad West Ham uu la shiray, waa laabtay. Waxaa leeyahay markaas u badan tahay West Ham uu qaban doona. Idinkana bal commentigeena ka dhiibta. Liverpool habaarka haysto waa bala yaabanyahay mise kaloo baa dhihi doona aniga waa joogaa, meelna uma socdiyo, kooxdan sii haynaane, waa last option laga yaab. Inkastoo aan isleeyahay taas macquul ma, odaga waraa ka tagay, aniga waa baxa soo u dhaha, waa isleeyahay Klopp kulley ma soo laaban doono. Hadda waxaa leeyahay ninka lagu magaca Robert De Zerbi favorite-ka ah inuu garoonka Anfield qabto oo tababaraha kuwaad Liverpool uu noqdo.
Ideal choicekooda kood wuxuu Alonso, waa heli waayeen. Amorim hadda balaayo kasoo hoos baxday, West Ham qaadan rabto. De Zerbi sugan doona haddii uu kooxda qabanayo. Waxaa jira Arne Slot, macalinka lagu magacaabo Feyenoord shaqo fiican ka qabto, macalinka xiran oo Feyenoord labada sano ugu dambeysa shaqo fiican ka qabanaya, asiga liiska macalimiinta ku jira. By the way, Liverpool waxaa keeni doontiin waa sugan doona, laakiin hadda macalimiin targetkeedii ahay waa weerabtiin sida idinka muuqato. Akhyaar, intaas idinka dabageynaa. Hambali Inter Milan, Serie A Talyaaniga lagu kala baxay, Inter ku guuleysteen horyaalkoodii 20aad qaadeen. Milan jaca idinku dhigtay caafiyo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.